Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi uu ku xiran yahay fanaanka caanka ah ee Khaalid Kaamil. Fanaankana ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in lagu xiray hees aan weli soo bixin oo ku saabsan arrimaha Falastiin. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sidoo kale arrintani cambaareeyey. Cabdimajiid Maxamuud Cabdulaahi oo walaal ay yihiin fanaan Khaalid Kaamil ayaa Nimcaan Cusmaan uga warramay sida loo xiray fanaanka.
Nimcaanow, sida wuxu dhaceen waxa weeye, Khaalid gurigiisaa laga soo qabtay isagoo gurigiisa jooga. Gurigiisa markii laga soo qabtay waxaa lagu soo xidhay sirdoonka. Sirdoonku waxay Khaalid ku eedeeyeen in uu hees Qudus ka hadlaysa qaaday oo aan weli heestaasina aanay soo bixin.
Waa garta.
Markaa waxaa lagu soo xidhay sirdoonka. Sirdoonkuna wuxuu usii gudbiyey CID da. CID duna xabsiga weyn bay usii gudbisay.
Waa imse maalmood markaa inta uu xidhan yahay hadda?
Waa 11 cisho.
Maxay ahayd markaa heesta aad sheegtay?
Ninkaas ku jiraa.
Maxay ahayd markaa, Cabdimajiid, heesta aad sheegtay in walaalka loo haysto Khaalid Kamil?
Hees Qudus ka hadlaysa weeye iyo Falastiin. Maxay ahayd toolay in dee la dumiyey oo maxay ahayd toolay dee lagu soo duulay Qudus.
Waa garta.
Markaa Khaalid dee fikir unbuu dee ka hadlayay, isagu aaminsan yahay. Wax Somaliland ka hor imanayo qarandubisnimo ah oo Somaliland lid ku ahna kamuu hadlin. Meeluu Somaliland kaga hor yimina ma jirto.
Waa gartay. Xaggee ku xidhan yahay markaa hadda oo aad ku ogtihiin idinku?
Xabsiga weyn baanu Isniintii ku booqannay ee Hargeysa. Ninkaasi halkaasuu ku xidhan yahay, wax maxkamadoo la geeyeyna ma jirto, waaran unbuu halkaa ku joogaa.
Ma laydin sheegay marka wax loo haysto oo rasmi ah, markii laga yimaado inaad idinku tuhunsan tihiin in heestaas loo haysto? Wax cidda xeer ilaalinta ama cidda kale iyo booliska iyo cidda uu xidhan yahay oo laydin sheegay ma jirtaa?
Waxna loo sheegay oo heestaa dhaafsaneed ma jirto. Laamaha ammaankana waanu kala xidhiidhna.
Waa garta.
Waxaa lagu haystay faldambiyeedkiisa. Hase yeeshee waxaanu dareemaynaa in hawsha ninkaa xidhan ee aanu walaalahanay, Khaalid Maxamuud Cabdilaahi, cidi ay riixayso.
Maxaa ula jeedaa hadalkaa?
Dee Khaalid hees baa loo haystaabaa annagana lagu yidhi oo laamaha ammaanku noo sheegay. Dee heestuna mar haddaanay hees ka hadlayso Somaliland oo Qudus ay ka hadlaysa ay tahay, waxaanu u aragnay annagu markaanu eegnay ee aanu dee sii deyntiisii iyo hawshiisii aanu gallay ee aanu ballan qaadnay heestaasi inaanay bixin oo baraha bulshada aanay gaadhin, in cidi ay riixayso, cidi ka dambayso oo markaa ayaanu u aragnay, laakiin wax cadoo ninkaa lagu haystaa ma jirto.
Xaaladiisu sidee ahayd markaad ugu tagteen meesha uu ku xidhan yahay?
Wallaahi maalintii hore gurigiisa laga soo qaadayey oo la yara jirdilay mooyaane, wax dhibaato uu ku qabay ma jirin.
11 maalmood baad ii sheegtay inuu hadda xidhan yahay. Maxaa aad rajaynaysaan in xaaladiisu ay noqon doonto?
Insha Allah horta waxaan rajaynaynaa in xorriyaddiisa uu dib helo.
Shakhsiyan inta aad adu ka warqabto, fanaanka walaalaha tihiin Khaalid Kamil ma aha qof siyaasadda iyo ka heesa ama istiidooyin kale oo Somaliland gudaheeda ka jira?
May, wax Somaliland meel uu kugu soo horjeestay oo ku diidanaa ma jiro. Inuu dee Somaliland uu heestay mooyaane, wax kaloo isdiida oo Khaalid uu kaga horimariyey dowladda iyo maxaa ay tuulay mar hore iyo mar dambe toona.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdimajiid Maxamuud Cabdulaahi oo la dhashay fanaan Khaalid Kaamil oo isagu markaasi la sheegeen Hargeysa ku xiraya. Xiriir aan la sameynay dowladda Somaliland, weli wax jawaab ah oo arrintaasi ku saabsan kama aanan helin.